Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo gebi ahaanba ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda Oromada oo in dhowaalaba waday boosriix iyo weliba in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida uu xadka kale leeyahay ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo sikadaan ayay dadka deegaanku qayladhaan ka muujinayaan. Haddaba istaraatiijiyadda u degan qowmiyadaasi iyo weliba khataraha ay ku yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daawadayaal warar ka soo kordhay aynu diiradda ku saari doonaa. Banaanbaxyo iyo weliba kacdoona ayaa ka jira dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer ayaana la tilmaamaya in dad aad u fara badan xabsiga loo taxaabay kadib markii dad xidhnaa ay ka biyo diideen qaabka ay ku xidhay dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka dhex socda laftigeedu waynu ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dalka Masar ayaa la tilmaamaya in uu madmadow soo dhex galay kadib markii la tilmaamay in dowladda dalka Soomaaliya ay u janjeersatay dhanka iyo aan idhaahdee dalka Ethiopia. Haddaba xogta ugu dambeysay ee dalalkaasi iyo weliba heshiiskii ay ku galeen dalkaasi Casmare ee aan idhaahdee magaalada Casmare ee dalka Eritrea, waxyaabaha kasoo naasacad iyo weliba khilaafkaasi ayaynu daawadayaal kula faguri doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka ama afhayeenka golaha baarlamaanka oo wada weli laga wado mooshin ka dhan ah sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa kadib markii madmadow in dhowaalaba uu jiray mid ka mid a xubnaha baarlamaanka oo xilka qaadis uu ku sameeyey aan idhaahdee guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, Suldaan Gooni, aan isaga wax ka weydiin doona gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Aanse marka hore kusoo dhaweeyey stuudiyaha, waxaana aan idhaahday asagoo igula sugan aan kusoo dhaweeyey. Kusoo dhawow bal Suldaan Gooni iyo stuudiyaha kusoo dhawow.
Fargodo, waa mahadsantaha, ku dhawa.
Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa haddii behe kuu samogolaya bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haynoo dambeeyo riixitaanka Oromada iyo weliba kacdoonada ka jira waynu usoo noqon doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa madmadowga soo kala dhexgalay isbahaysigii Eritrea, Masar iyo weliba dalka Soomaaliya. Muxuu salku ku hayaa baa layidhi?
Horta isbahaysiga Masar iyo Soomaaliya muddo soo socday. Arrintan lagu heshiiyeyna arrin hore ahayd oo lagu heshiiyey in isbahaysi saddex geesood ah la samaysto. Laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaaliya arrintaas waxaa ka dambeysay heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka isku soo dhawaashaha Etoobiya iyo Soomaaliya ayay Masar ka duudeysaa. Waxay leedahay marka in Etoobiya Masar iyo Soomaaliya isku soo dhawaadaan wax anaga noo fiican ma aha. Waxaa la rabaa in Eritrea iyo Masar iyo ay cadaadiyaan iyo nimanka la yidhahdo Soomaaliya isla cadaadiyaan Etoobiya oo culeys ay saaraan. Laakiin Soomaaliya danteeda meesha ka dhex aragtay, waxaa la yidhi inay qol walba heshiis la ahaato ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Masaarida waxay leedahay dib aan guranaynaa, ciidamada keen rabna xataa waa joojinaynaa. Waxyaabo fara badan magaalada Qaahiro maanta telefishin maxaa la yidhahdaa Alcarabi la yidhahdaa wargeysi kuwooda ayaa qoraya, aad u qoraya inay labada dowlad isku dhaceen. Laakiin dee dowladda si toos uguma soo bixin warkan oo laakiin warbaahinta aad waxaa la midmadooda soo kala dhex galay inay ciidamada ay keenayaan joojiyaan laga yaabaa in maxaa la yidhahdaa Masar ee faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya laga yaaba, waxyaabo badan oo saas. Marka hadda Soomaaliya haddii ay Masar faraha kala baxdo, maxaa dan weyn oo hadda ugu jiro in la isweydiiyo? Sababtoo hadda Turkiga ayaa amniga la wareegtay, ciidamo kusii gurayso oo wax daabulayso, isbedelo waaweyn aa socdo. Soomaaliya hadda xiriiro badan ay samaystay oo maxaa la yidhahdaa dhanka ciidamada iyo dhanka kale. Marka Masaarida ayada naftigeeda danay ku qabto waxaa waaye in Etoobiya isla cadaadiyo la isku ogaa.
Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Soomaaliya sooma moodid inayna gebi ahaanba wada qancin karin ee dalalka adduunka oo idil, ama Masaare ha noqoto ama Etoobiyaan ha noqoto ama Turki iyo Imaaraad ha noqote, oo ay Soomaalidu laftigeedu u baahnaan lahayd barbar inay isugu lugu duwato?
Soomaalida dee lama qancin karo oo hadda waa run, wadamada adduunka wadanba wadan oo iska ilaalinaya. Marka wadamo ayaga isdifaac isugu jiro oo difaac isugu jiro oo is arki karin, dee lama wada qancin karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Marka wadan walba heshiis lama noqon kartid. Madaxweynaha Cameroon hore ugu daalay ninka Paul Biya nin la yidhaahdo oo Cameroon madaxweyne ka ah. Wadankoo tagaba wuxuu leeyahay "Can you be my friend?" Saaxiib ma noqonaynaa? Haayuu leeyahay. Wadan kaloo taga wuxuu leeyahay "Can you be my friend?" Marka 20 wadan hadduu boqdo, 20kaas wadan ba saaxiibtinimo inuu ka samaysto rabo Xasan Sheekh. Marka sheekada oo waxa waaye Paul Biya camal wadaa. Arrinta suurageli mayso. Masar hadda waxay u xanaaqsan tahay waa in Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaalaan, ay isku dhacaan, ay kala fogaadaan. Ahaanteeda ay markaa Masar u qaylinaysaa. Masarna xiriirka xiriir xumada kala dhexeyso Dowladda Ethiopia waxay ku saabsan tahay webiga Abaay iyo biyo xireenka laga sameeyey ayay ku saabsan tahay. Marka Eritrea saaxiibtinimo kale la samaystay, sanad military ay keentay. Marka Soomaaliya kacdoonka ay ku haysay Ethiopiana, sanad military Masar kusoo goraysa Soomaaliya, maxaa leeyahay danaha halkaas kaga jiray. Marka dowlado kalena isku dhiftaan oo iyaduna markaa faa'iido u tahay oo Masaarida. Marka hadda Soomaaliya inaysan cid la dagaalin oo maadaama Shabaab la dagaashan yihiin, howl culus ku furan tahay, wadankii howlo kale iyo doorashooyin iyo la rajeynayo sanadka kale doorashooyinka, isbedelo waaweyn ku socda Soomaaliya, iyada culeys saaran yahay. Marka hadda maanta hadii Masar haddii tirahdo aniga Soomaaliya haddii si Ethiopia la dagaalin, warkeeda mar rabna haddii tirahdo Masar iska jooga leeyahay, meeshan iska jooga. Sababtoo Masar intooda badan baa dadka caawin jiray Soomaaliya toos u caawin jiray ma jira, laakiin dantooda ka dhex arkeen markay caawinta ku bilaabayeen ee soo dhexgal sida Turkiga kale isuma dhiibin oo toos Soomaaliya umay dhex gelin Masaarida. Laakiin la dagaalanka Ethiopia bis ay kusoo orday. Waa ogtahay, waa xasuusanaa halka sano Ethiopia iyo Soomaaliya isku dhacsanaayeen ayaa Masar ka faa'iideysanaysa. Taasna hadda way daciiftay, hadda Ethiopia ayadaa dib isaga degto, hadda Eritrea u jeesan tahay Ethiopia oo dhanka Soomaaliya kasoo jeesatay. Marka waa arki doonaa fargada wax kasoo kordha.
Waayahay, Oromada waxaa laleeyahay istiraatiijiyado degan baa jirta oo ah sidii dowlad deegaanka Soomaalida ilaa 16 degmo bay sheeganayaan say ugu soo durki lahaayeen. Khatar waaweyn baana kasoo socda, warbaahinta qaarkeed baa si weyn uga faalloonaysay. Marka maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Horta Oromada dhulbalaarsi waa u socdaan oo mar walba ay deegaanadooda soo bandhigayaan dhul Soomaaliyeed ku darsadaan. Gobollo badanaa kamid ah, gobolka Liibaana kamid ah, gobolka Faafana kamid ah, gobollo badan waxay kusoo daraan dhulkooda kusoo daraan. Taasna waxay tusinaysaa dee Soomaalida in la tataabanayo oo leeyahay maxaa isku haysiin dhulkan annagaa iskale. Dhul badan hore looga qaatay Soomaalida way jiraa oo toos loogala wareego oo maxaa la yidhahdaa Oromada ay ka qaadatay. Marka saanan isleeyahay in arrintaas laga hortago waa iska fiicnaan lahayd oo Soomaalida go'aan ay gaaraan, inkastoo Mustafa Cagjarka madaxda ka ee dowlad deegaanka oo asagoo howlo kale ku mashquulsan yahay, Oromada dhul qaadatay inaysan qaadanna oosan kala jeclayn. Hadda magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay Oromada iyo Soomaalida 50-50 ku dhowdahaba oo inay magaalada isku mid ay noqoto ay ku dhowdahay. Soomaalidana waxaa xasuustaa Dir Dhaba hadda ka hor ay taariikh ahaan ay saldhig u ahayd oo madaxtooy u ahayd. Haddana ujeedaa waxaa la keenay Jigjiga, maraa Goday loo raray, haddana Jigjiga loo soo celiyey. Marka dee xasaan isleeyahay haddana waxaa waye Soomaalida in Jigjiga laga cuni doono, in gobolka Liibaan meelo badan oo Qarsaadule meelahaas waagii laysku haysta xataa inay Oromada qaadan doonto aan u malaynaa. Marka xaaladda soo socoto cid ka hortegaysana ma jirto. Cagjarna waxa uu isku arkaaba nin Oromada saaxiib laho, Abiy Axmed saaxiib leh, in xilka in lagu sii hayo rabaa. Marka kuma mashquulsanaba Oromada Soomaalida dhexdeeda iyo OLF iyo kacdoon gudaha ka jiro ku mashquulsan yahay. Taas markaan waxaan dhihi lahaa waxaa u dhaanto inuu ku mashquulo nimankan Oromada dhulka Soomaalida qaadanayso sida looga dhicin lahaa, inuu ku mashquule gudaha iyo maxaa la kacdoon shacab iyo arrimo gudaha ka dhacay inuu kusoo mashquulo ma aha.
Waayahay, isla deegaankaynu ku dhex jiraa ee gobolka Afdheer iyo magaalada Jijigaba kacdoonaa ka jira, dad baana lagu xirxiray fara badan, gaar ahaan gobolka Afdheer haba ugu dambeeyaane. Maxay ku salaysan yihiin?
Horta waxaa jiray jarati in dhibaato ay ka jirta, dad fara badan oo shacaba lagu xirxiray meeshaasi. Dadkii markii la xiray dad badan oo shacaba kacay oo xanaaqay oo saldhigga iska xaadiriyey. Saldhigga markay tageenna dee ciidamadii booliiska halkaas joogay iyo kuwa liyu boolis isku darsan iyo kuwa booliis caadi ah ayaa xabad ku furay. Markay ku fureen laba qof ay dhaawaceen, dadkiina waxaa waaye dhibaata ay marka halkaas kala kulmeen. Waxaa leeyahay haddana inay dad dib usoo laabaan dadka way diideen. Marka xabad lagu ridaba laba qof aa laga dhaawacay, labada qof ay qaateen haddana way soo laabteen. Xilligan macquul maaha anaga in la laayo dadkeena la xirxiro, waxaan u adkaysan karna ma ah. Marka kacdoonka meel walba ka jira oo dadkii qof kastoo ka fikir duwan Mustafa Cagjar xabsigaa la dhigaa. Dee xabsigaa hadii la dhigana dhib badanaa markaasi ka jiro xabsiga gudihiisa. Maamo waxaan arkaya dhibaato badan soo martay oo markii la xirxirayo oo on lift la xirayo dhibaato badan soo martay ka sheekeynaysa arkaya, waxay leedahay layskuma naxariisto dee xabsi la isu geeyo, dadka in la dilo oo maxaa la iyagoo xataa la dilay aan meydkooda la qaadin ayaa mararka qaar dhacdo oo dhibaato badan qofka la kulmo. Dad waxaa jirtay dhahday xataa aan ogeyn in meyd in dadkooda ay dhinteen, xabsigana ku jiraan ugu wardambeysay intaa la duugay oo sanooyin ka soo wareegtayna jirto, ilaa hadda inay xiriyin oo maleynay tiri. Marka waxyaaba badan oo saasa ka dhacay tiri xabsiyada wax fiican maahan. Qof xabsi la geliyo in aakhire loo diro uu dhow yahay, sababta dadka xabsiyada ku xiran oo lasoo daayay ama la helo ama warbixintooda la hela la arki jiray. Dad xabsi ku xiranay oo marka xabsiga la geliyo kugu wardambeysay oo dhowr sano kadib aa ogaanaysa in qofkaas dhintay ayaa jirta la leeyahay.
Hay, wiilka maalka dhowtaba xabsi unbaa lagu ogaa?
Wiilkaas ba xabsiga lagu ogaa, marka dambena dee waa dhintay, soo mogeyn. Dad badana marka waxay dhaheen oo saasoo kaleetaa jirta maamada ka sheekeynaysa. Marka xaaladdu ma sahlano saan aniga hadda isleeyahay. Marka xabsiyada waxaa waye dadka wax gumaadaya kolba liyu booliskan iyo ciidamada kale la socda waaye, in laga hortago si dadka shacabka aan loo dhibaatayn oo maxaa la yidhaha culeyska loogu sii badin ayaan dhihi lahaa. Haddii kale kacdoon shacab iyo dhibaato iyo howlo kaloo fara badan kusoo furmi doona. Ninka Cagjar hadduu culeys dareemayaa, culeyskaas culeys kaloo dheeraada inuu markaa uu ku yimaado yuusan sabab inaan dhihi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Waxaynu aadaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Ninkii Sheekhadan Madoobaha waa lagu dhagan yahay, xubnihii baarlamaankuna waxay wadaan ololo ballaaran oo ka dhan ah ee wadaadkaasi. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Aadan Madoobe xilkiis waa lasku haystaa. Muddo ayaa la dhihi jiray Aadan Madoobe asaga aadan mooshin oo mooshinada keena, laakiin hadda asaga mooshin ku socdaa. Halka xildhibaano badan oo qaylinayo oo dhahayo Aadan Madoobe xilkaan ka tuureynaa, in ma yeelayno, kal fadhiga inoo qabto wuu diiday. Howlo badana socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laleeyahay waaba ka aamusayo arrintiis, muuse dhex gelin, howlo kale u yaalo. Marka arrinta baarlamaanka xataa xildhibaanada waxay ka codsadeen madaxweynaha inuu qaabilo, uuna ka diiday. Wuxuu yidhi idima qaabilayo niyo, waxay idinka idin qorshaysan iyo waxa rabtaan sameeya, aniga hagu mashquuline. Marka inay madaxweynaha la kulmaan oo xoogaa ka qaataan amay rabeen, madaxweynuhuna arrintaas uu ka diiday. Marka irdaha ay markaas ku furay Aadan Madoobe hadda way badan yihiin. Waxay leeyihiin hoteelaha inta tagno aan shir ku qabsano, aan go'aan gaarno, aan Aadan Madoobe xil ka tuurayna. Taasay markaa de warbaahinta ay si toosa ay ugu sheegayaan oo maalinba way hadlayaan xildhibaanada. Laakiin de xildhibaanada dadka qaarna waxay leeyihiin laaluusha iska rabaan, xoogaa biibiyahooda hadday helaan dhibaatadooda iska dayn lahaayeen. Saasay u badan tahay. Marka lama ogaan karo fargodo in xilka laga tuuray iyo inaan laga tuurayn, laakiin saacadaha soo socdaa la ogaan doonaa in nimankan, maadaama xildhibaanada ay ahayn niman daacad u ah dowladnimada Soomaaliya.
Waa gartay. Haddii bal aynu bal dul taagno dhankan Somaliland iyo reer Khaatumo, maxaa ugu dambeeyey iyaga? Reer Khaatumo iyo Somaliland maxaa ugu dambeeyey, inkastoo dagaalo maalmihii ugu dambeeyey dhex marayeen?
Reer Khaatumo iyo Somaliland horta arrintoodu way taagan tahay. Maxaabiis lasoo daaya jirto oo reer sida la sheegay, laakiin weli aan magaalada Hargeysa kasoo bixin, oo 11-aa la sheegay in markaasi ay jiraan. Maxaabiistan waxay u badan yihiin reer Puntland. Waxaa la sheegaya Sayid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Cirina wada hadleen wixii maxaabiis oo Puntland kaga jiro magaaladaas in loo soo daayo, Puntland iyo xiriir ay samaystaan iyo Somaliland, maadaama dowladda Soomaaliya kasoo wada horjeedaan, ina markaas haddana ay Khaatumo dhexdooda ku jirto ay isla diidan yihiin inay maamul noqoto, in maxaabiista is dhaafsadaan oo maxaabiista wixii kaga xiran halkaas in loo soo daayo. Haddii ay jiraan maxaabiis ku xiran, waxaa la yidhaha Garowe iyo Boosaaso oo Somaliland ay jiraanna, in ayagana lasoo fasaxo ayaa lagu heshiiyey. Inkastoo dee maxaabiista si shacbiya ama waxyaabo kale lagu haysto moogiye inaysan jirin maxaabiis dagaal lagu qabto oo Garowe iyo ku xiran Boosaaso inaysan jirin ay dadku inta badan og yihiin. Marka taas ayaa hadda socoto. Saan isleeyahay wax badan ayaana markaasi iska bedelay. Maxaabiis kalena in lasii dayn doono waa la sheegay. Kuwaas hadda lasii daayana weli inay magaalada Hargeysa ku sugan yihiin, laakiin aan soo bixin oo diyaarad la saari doono, Garowna laga dejin doonaa la sheegayaa. Oo markaasi rag fara badana kamid ah oo waxaa la yidhaha Cabdulmudalib nin la yidhaahdo, asaga raggii la qabtay waagii kow ka mid ahaa Gooja Cadda lagu qabtay ayaa ka mid ah. Marka waa arki doonaa idan wax kasoo kordhay, laakiin maxaabiista kale SSC Khaatumo weli waxay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, sida magaalada maxaa la Hargeysa sida la sheegay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.